Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير وإن تيسر العسير عليك يسير. وعليكم السلام. أمر القادسية. هذا كان ابتداء أمر القادسية، qaadisiyo amarkeeda bilaawashadiisa waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmiga siirada khulafada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Itmaamu Alwafaa fi Siirati Alkhulafaa. Darsigan waa darsigeynii 14aad duruusta kitaabkeena ka mid. Fajaacad, waxaa timid, hu Cumar waxaa uu timid, afwaajahum, naaska jamaacadooda aa u yimaadeen, ilalmadiinati, magaalada Madiina ay oogu yimaadeen. Wamanna waa yimid, kaana ahaa man aqraba, mid dhawaasho badan ahaa. Waman qofkii dheh, kaana ahaa manka aqraba ahaa mid dhawaasho badan, ilal Ciraaqi, Ciraaq intay ka ah u dhawaasho badan. Indama, manka waa dunumay, ilal Muthannaa, Muhanna intii ka ah ayuu u dunumay. Falama jtamaca cinda Cumara jeyshun, markay ku kulmeen jeyshkoo cadiimun oo weyn, kharaja Cumar bihim, jeyshkii ayuu la baxay, min almadiinati, magaalada Madiina xaggeedii yuuna kala baxay, bacda an istakhlafa Cumar calayhaa, Madiina dusheeda, Caliya bna Abi Daalibin markuu kaga qalif yeelay kadib. Wanasala Cumar bisiraarin, Siraar meesha la yidhaahda ayuu degay. Mowdicun huwa siraarka mowdicun boos waa mowdicaasoo qurbalmadiinati, magaalada u dhow, mowdicaasoo calaa 3 amyaalin, 3 miil korkii ahaaday, minhaa, Madiina xaggeedane aa uga dhowaasho badan, min dariiqal Ciraaqi, Ciraaq waddadeeda xaggii ka ahaatay. Fa caskara Cumar bihi, Siraar ayuu ku nagaaday. Waalmuslimuunana xaal laa yaclamuuna qasdahu, laa yaclamuuna, muslimiinta, qasdahu, Cumar ulajeedkiisa aynan fahamsaneen. Ayusaafiru Cumar ilal Ciraaqi miyuu u safraa, am yuqiimu, Cumar wuu nagaanayaa, aynan ogeyn. Waa madaxweynihii muslimiinta. Fasa'alahu Cumar Cuthmaanu, aa su'aalay Cuthmaanku ibnu Cafaana, can xarakatihi, Cumar dhaqdhaqaaqiisa ayuu ka su'aalay. Faaclama Cumar hum, muslimiinta ayuu ogeysiiyey qasadkii. Wastashaara Cumar hum, muslimiinta ayuu ka shor weydiiyey. Ayuqiimu huwa, Cumar ma nagaana, wayuwallii, Cumar ma madax yeelaa, qiyaadata aljeyshi, ciidanka hogaamintii, gayrahu, Cumar yeerkiisa miyuu ooga madax yeelaya? Asaga inuu Siraar isaga nagaanayo Ciidanka hogaamintiisana cid kale uu u wakiilanayo, taasuu kala tashay Sayidinaa Cumar. Am yaquudu Cumar aljeysha ayuu binafsihi, yaa nafsadiisa miyuu hogaaminaya? Faqaala alcaamatu, bulshaweynta waxay yidhaahdeen: sir sir wasir binaa mac, sir adiga soco Cumaro, wasirnaa wasir soco, binaa annaga nala soco, macaka macaga nala soco waa wasirnaa wasir binaa annagane macaka macagaan soconaynaa waa. Wa ashaara khaasatu asxaabi rasuulillaahi, waxay ishaareen sala allahu calayhi wasalama bilmuqaami, nagaasho ayay ishaareen oo Cumar uusan socninow siraar isaga nagaado. Wa tawliyati rajulin, rajul ka madax yeelidiisa ay u ishaareen, rajulkuwa min ahli shahaamati, geesinimada ahalkeeda xaggii ka ahaa, wanajdati, geesinimada ahalkeeda xaggii ka ahaa, amiiran amiir xaal uu yahay rajulka uu ka madax yeelo, calaljeyshina amiir uu u yahay. Fatabica Cumar ra'yahum, khaasada ra'yigooda ayuu raacayoo ma bixino, ma soconino, waa iska nagaaday, siraar buu ku nagaaday macnaha. Wantaqaba Cumar alqiyaadata, wuxuu u doortay haadal jeysha la hogaamiyo. Wantaqaba Cumar waa xulay liqiyaadati haada aljeyshi, jeyshka kana hogaamintiisa, jeyshkoo alcadiimi oo weyn. Sacda uu u doortay, uu u xulay Sacdigoo ibna Abi Waqaasin, nin Abi Waqaas ah, Sacadkoo Azuhriya, Sacadkoo Alqurashiya, hadna Qurash loo nisbeeyey, Sacadkoo qaala rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay abdigiisa ahaa sala allahu calayhi wasalam. Fawallaahu Cumar, fawallaa Cumaru Sacad ayuu ka madax yeelay. Wawasaa Cumaru Sacad, waana ula dardaarmay. Wa kaana fii maa ayiladii ladigii dhexdii waxaa ahaa qaala Cumar u yidhi lahu Sacdu u yidhi: yaa Sacdu, Sacdow, Sacadko ibna Ummi Sacdin, Ummi Sacd inankeeda ahaayow, laa yaguranaka, yuusan ku kedinin oo yuusan ku kedinin, min Allah, Ilaahay xaggiisa yuusan ka kedinin, an qiila, in la yidhaahdo, qaalu rasuulillaahi huwa Sacda qaalu rasuulillaahi waayo in lagu yidhaahdo sala allahu calayhi wasalam, ha ku dagmin adiga, saasuu leeyahay. Wa saaxibu rasuulillaahi waayo in lagu yidhaahdo, taasiisanna ku dagin. Fa ina Allaha, Ilaahay, laa yamxu alla asayi'a, midka xun, bisayi, mid xun Ilaahay kuma dhaafo subxaana, kuma tiro subxaanahu wa tacaala. Walaakinahu Ilaahay yamxuu, Ilaahay asayi'a, midka xun waa tirtira, bilxasani, wax wanaagsan buu Ilaahay ku tirtira subxaanahu wa tacaala. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, waa tii nabiga xadiidkiisa uu ahaa calayhi salaam. Awalaysa bayna Allahi, walaysa bayna Allaahi wa bayna axadin nasabun, ma ahaanin, ilaa bidaacati, alla daacadiisa mooyaan. Waman badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, waati nabiga xadiiskuu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Nin markaasina camalkiisa uu dib u dhigay oo camal fiican aanan samaynin, nasabkiisa ma sarmarinayo buri nabiga calayhi salaam. Wuxuu u tilmaamayo, wuxuu u galaya nasab qiyaama maalinkiisa ma lahana, camal baa la iska doonayaa, saas wey. Saasuu qoray. Fannaasu, dadka, fii dalika, fii daatillah, fii jambillaahi, Ilaahay dhinaciisa xaal ay ahaadeen, sawaaun, kuwa siman waa. Allaahu Ilaahay rabbuhum, naaska rabbigoodii waa, wahum naaskan cibaaduhu, Ilaahay addoommadiisa waa.
Yatafaadaluun, naaska way kala fadli badnaanayaan, cindahu Ilaahay agtii, bilcaafiyati, ya dhaafidda ay ku kala fadli badnaanayaan. Wayudrikuun, naaska maa ayiladi ladigiinana way haleelayaan, cindahu Ilaahay agtiisa ahaada, bidaacati, daaca ayay ku haleelayaan. Fandur, fiiri, yaa Sacd, alamra, amarka fiiri, alladii amarkaasoo ra'ayta adiga ad aragtay Sacdu Rasuulallah ad aragtay sala Allahu calayhi wasalama yalzamu, rasuulku amarka uu mid laazimaya u ahaa. Falzam, adigu waa amarkaasi laazim. Suma sayara, suma saraxa Cumar, waa diray hu Sacd ayuu diray, biarbacati aalaafin, 4000 ayuuna la diray. Wa atbaca Cumar hu Sacd bimidlihaa 4000 madalkeeda ayuu raaciyey. Wa arsala Cumar ilayhi ilaa Sacd cahdan, ballan ayuu u diray, cahdigoo haadihi tani suuratu cahdiga suuradiisii ay tahay waa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Amaa bacd, fa innii aniga oo Cumar ah aamurku waxaan ku amraa Sacdow, wamanna waxaan amraa macaka macaga ahaa min alajnaadi militariga xaggiina xaal uu ka ahaaday manka bitaqwallaahi ayaan idin amraaya calaa kulli xaalin, xaala kulligeeda korkii Ilaahay laga cabsado. Fa ina taqwallaahi, Ilaahay taqwadiisa, afdalulcuddati, sahay midda ugu fadliga badan waa cala alcaduwi, sahay ooga ah, wa aqwa mid xog, wa aqwa makiidati, dhagar midda ugu xooga badan waa, dhagartaasoo filxarbi dagaalka dhexdiisa ahaa. Wa aamuruka waxaan ku amraa anta Sacdow waman macaka waxaan amrayaa an takuunuu inaad ahaataan baan idin amrayaa ashadda kuwa darnaasho badan aad ahaataan ixtiraasan xagga iska ilaalinta min almacaasiine iska ilaali layska ilaaliyo minkum min ixtiraasikum, idinka is-ilaalintiinana ka darnaasho badan min caduwikum, cadowgiinaad iska ilaalinaysaan buu yidhi. Fa ina dunuubaljeshi, ciidanka dunuubtooda waxa weeyaan, fa ina dunuubaljeshi, ciidanka dunuubtooda akhwafu weeyi mid la cabsi badan yahay calayhim jeeshka dushooda calaa caduwihim min caduwihim, cadowgooda xaggiina looga cabsi badan yahay. Wa inamaa wax kale ma aha yunsaru muslimuuna waa loo gargaaraa bimacsiyati caduwihim, cadowgooda macsiyada loogu gargaaraa lilaahi ayna ku caasiyeen gaalada. Walowlaa daalika madkuurkaas haddii uusan jiri lahayn, walowlaa daalika madkuurkaas a mawjuudun ahaadi ma ahaateene, lam takun lanaa anaga bihim bilcaduwi quwatun awoodno ma ahaateen, lianna cadadanaa anaga tiradaana laysa cadadka ka cadadihim gaalada tiradooda oo kale ma ah. Wa cuddatanaa anaga sahaydayna laysat hiya cuddada ka cuddatihim gaalada sahaydooda oo kale ma, way naga hub badan yihiin, wayna naga dhaqaalo badan yihiin. Fa in istawaynaa dheh, haddana anaga jimowno anaga gaalada filmacsiyati, macsiyada haddaan ku jimowna, kaana lahum lilcaduwi alfadlu ayaa calaynaa dushayna oga ahaanaayo filquwati awooda dhexdii uu uguna ahaanaya. Wa ilaa haddii oo aanan jimoobin, nunsar annaga calayhim cadowga dushooda waa la noogu gargaarayaa bifadlina, fadligayna ayaa la noogu gargaarayaa. Lam naglib anaga him hum gaalada kama adkaanin biquwatinaa awoodayna ma oga adkaanin. Faclamuu lam naglib anaga hum cadowga biquwatinaa awoodayna ma oga adkaanayno. Faclamuu ogaada Sacdow adiga ciidankaaga anna calaykum dushiina fii sayrikum socodkiina dhexdii xafadatan kuwa idin ilaalinayaan inay ahaadeen ogaada, xafadadoo minallaahi Ilaahay xaggii ka ahaatay, waa malaa'ig yaclamuuna xafadada maa ay ogaanayaan tafcaluuna idinka aad samaynaysaan. Fastaxyuu idinka minhum xafadada xaggooda iska ilaaliya. Walaa tacmaluu idinka ha sameeyana bimacaasillaahi ha sameeyana Walxaal ha samaynina antum idinka fii sabiilillaahi aad tihiin. Ahal ma aha dad Ilaahay waddadii ku sugan inay macsi Ilaahay ikhtilaafaan. Walaa taquuluu, idinka ha odhanina, inna caduwanaa, annaga cadowgayna, sharun, mid shar badan waa, minaa, xagga naga ka shar badan, falan yuslada, cadowga calaynaa dushayna la diri ma lagu diri maayo ha dhihina. Wa in asaanaa, walow asaanaa, annaga aanba xumaan samaynee, cadowgeyni wiligiisana nooga diri maayo, taa ha odhanin idinka. Fa ruba qowmin, qoom badana, qoomko sullida calayhim, qoomka dushooda man lagu diray, huwa mankuba sharun shar badan, minhum qoomka ka shar badan, kamaa sidii sullida calaa bani Israa'iila, Banuu Israa'iil markaasna loogu salliday, lamaa camiluu Banuu Israa'iil bilmacaasi, markii ay iga sameeyeen kufaarulmajuusi, majuus nimanka dabka caabudaya gaaladooda loogu diray. Fajaasuu majuusti waxay barbaareen, fajaasuu waxay baarbaareen majuusti khilaala diyaari bani Israa'iil, waa daarahooda gudihii baarbaareenna waa la soo qabanay maca Banu Israiil, waa la dildilay. Wacdan daalika kaas wacdan wacdi weeyaan, wacdigo mafcuulan ee la sameeyey waa kaana miya. Wa kaana daalika wuxuu ahaaday dheh wacdan ayuu ahaaday wacdigo mafcuulan. Wasalluu, idinka Allaha weydiiya, alcawna kaalmo weydiiya, calaa anfusikum la idinku kaalmeeyo, Ilaahay kaalmo ka weydiiya subxaanahu wa tacaala, kamaa sidii tasaluun idinku Alla annasra guulad u weydiinaysaan, calaa caduwikum cadowgiinan aad ka guulaysataan. Wasalu anaga Allaha Ilaahay, was'alu llaha Ilaahayna weydiiya, daalika ka lana anaga noo weydiiya, walakum idinkana noo weydiiya. Watarafaqa Sacd, watarafaq dhe adiga dhimri Sacdow, bilmuslimiina muslimiinta ugu dhimri ciidankii waa fii sayrihi muslimiinta socodkooda dhixiina ugu dhimri. Walaa tujashim ha kalifin adiga hum muslimiinta sayran socod adiga ha ku kalifin. Sayran waa meeshiya sayran masiirun oo kale qoraya, sayran socod masiiran macna oo kale qoraya. Sayran socod adiga ha ku kalifin, seerkaasoo yutcibu seerka oo muslimiinta daalinaayo. Walaa tuqasir Sacadow bihim bilmuslimiina hana ugu gaboodfalin can manzilin manzil, manzilkoo yarfuqu dhimrinaya manzilka bihi muslimiinta uu dhimrinaayo, meel qabow oo nidaamsan oo u suubato inay ciidanka ku nastaan haddii la gaaray ku yidhaahdeen Sacadow meeshaa meel lagu nastay ku fiican tahay, intaan ku nasanaynaa saacadaho ama maalmaho haddii ku yidhaahdeenne, adiga ka aqbal, ha ka diidin, xataa yabluguu muslimuunta caduwahum cadowgooda ilaa ay ka gaarayaan. Waa wasafaru safarkana caal lam yunqis safarka min quwatihim, muslimiinta safarkoodana uusanna markaasina nusqaaminin waa. Fa innahum muslimiinta sayruuna waa kuwa soconaya waa ilaa caduwin bayna u soconayaan, cadowgaasoo muqiimin neg oo neebsan waa, cadowga jaamil anfusi anfustiisa ay badanta, wala ku raacay fardihiisa ay badan yihiin. Waaqim adiga nigow Sacdow biman maca man duul macooda adiga la nigow macaka macaga ahaadeen fii jumucatin jumco dhexdeeda yowman iyo walaylatan kula nigow, xataa takuuna iqaamada lahum lilmuslimiina raaxatan raaxasayna oga ahaata, raaxadaasoo yujamicuuna muslimiintu biha raaxada al anfusa ayna ku kulminayaan, wayarmuuna muslimiinta wayarmuuna muslimiinta ayna gamayaan waa aslixata muslimiinta hubyaashooda, hubyaashoodane ay tuurayaan waa. Wayarmuuna ayna ku dejinayaan aslixatahum hubyaashooda ay dejinayaan waa. Wa amticatahum iyo markaasna alaabtooda ay ku dejinayaan waa hal maalin hal habeen. Wanaji adiga dheeray saas wey.
Wanaji adiga manaasila muslimiinta manaasishoodane min qura ahli sulxi wadimmati ka dheeray. Dadka lala heshiiyey, dadku ehludimada tuulooyinkooda ka fogay, dadkaas meel u dhow ciidanka ha dejinin. Falaa yadkhulu haa qurada min asxaabika xaalay ka ahaadeenna ma soo galaayo ilaa man lee soo galaayo. Falaa yadkhulhaa quradii ma soo galaayo min asxaabika xaal uu ka ahaaday. Falaa yadkhulu ma galaayo haa quradii min asxaabiga xaal uu ka ahaaday ay ka ahaaday ilaa man lee galaayo. Mankaasoo tafiqu adiga bidiinihi, manka diinka ku kalsooni qabaanaysid, walay haa bidiini aad ku kalsooni qabanaysid waa. Walaa yarzu manka walaa yarzu ma qorno saas yidhi waa ma nusqaaminaayo manka axadana, ma nusqaaminaayo axadka min ahlihaa tuuladaasi axadkeeda ka aada shay-ana ma ka nusqaaminaayo. Fa ina lahum walaa yarzaw manka axadan axadkoo min ahlihaa oo ahlilquraa ka ahaaday shay-anna aan ka nusqaaminaynin, saas waa. Fa ina lahum ahalkaasi xurmatan ayaa usugnaatay wa dimmatan baan baa usugnaaday. Ubtuliitum waa la idin imtixaamay bilwafaa'i balanta oofinteeda ayaa la idinku imtixaamay dimada bihimaa xurmada iyo dimadane aad idinka oofisaan kaamaaba tuluu ahalkaasi bisabri sabr sidii marka ayagana looga imtixaamayba calayhaa dimada dusheeda ay ku sabraan. Famaa sabaruu ahalkaasi famaa muddadii sabaruu ay sabraan lakum idinka ay idin sabraan, fatawallow idinka tawaliya hum ahalkaasi tawaliya khayran khayrna ku tawaliya. Walaa tansuruu idinka hana ugar walaa tansuruu idinka axad gud saasuu qore waa. Walaa tansuruu idinka aargudsanina calaa ahli lxarbi xarabiya ahalkooda bidulmi ahli sulxi ahli sulxa dulmigooda ha oo idinka aargudsanina. Waidaa wadi'ta adiga Sacdo haddii aad istaagto adnaa ardil caduwi cadowga arladiisa tan markaasina ugu sokayso haddaad ku istaagteed, fadiki adiga dir alcuyuuna jawaasis dir, cuyuuntaasoo baynaka iyo wa baynahum bayna alcaduwi ahaadeen. Walaa yakfa calayka dushaada amruhum cadowga amarkooduna yuusan kaa qarsoomin. Walyakun cindaka agtaada ha ahaado min alcarabi xaal uu ka ahaaday aw min ahli larli xaal uu ka ahaaday man ha ahaado tadma'inu adiga aad u xasilaysid ilaa nusxi manka kheermiiridiisa iyo wa sidqi manka runtiisa aad u xasilaysid. Fa ina alkaduuba midka beenalaha laa yanfacuka kuma anfacayo khabaruhu warkiisa ku anfici maayo. Ninkaasi warkiisa xabadda ku tari maayo. Wa in sadaqaka walow sadaqaka haba kuu run sheego fii bacdi alawqaati waay ha kuu run sheego. Walgaashu kan wax khiyaanaayo caynun jaasuus waay calayka dul jaasuus ku yahay. Walaysa caynan jaasuusne laka adiga kuma aha. Walyakun ha ahaada minka xaggaaga cinda dunuwika adiga dhawaashahaaga min ardil caduwi aad u dhowaanaysid an tukthira inaad badisid addalaa'iica dhalaa'icda markaasina adiga aa badisid wa tabusa adiga aad baahisid Asaraaya guutooyin, saraayaadoo baynaka iyo wa baynahum bayna caduwi ah. Fataqdaca adiga asaraayaa, fataqdaca ay gooyaan asaa guutooyinka amdaadahum cadowga gurmadyaal ka soo gaaraayo, wa maraafiqahum cadowga waxyaalaha u dhimrinaya ayaga ayaa la goynaya. Watatabica dalaa'ica, watatabacu adiga adalaa'icu ilaalayaashan waad raaraacaysaa cawratihim cawraadoodi. Watatabic adiga raaraac, watatabaca dalaa'icu ilaalayaasha waxay raaraacayaan cawratihim cadowga markaasna cawraaday raaraacayaan. Waa khatar adiga door lidalaa'ici ha ilaalayaasha ahlalbaasi balaayada iyo wara'yi ra'yi ahalkooda u dooro, ahalkaasoo min asxaabika ka ahaadeen. Watuqabar watukhayar adiga lahum ah dhalaayadaasi doorigeli sawaabiqa alkhayli. Watakhayar adiga doorade lahum dhalaayada u dooro sawaabiqa alkhayli fardaa kuwooda markaasna dhaqida badan waa. Fa in laaquu dhalaayada caduwan hadday la kulmaan, kaana awalu maa maladii wuxuu ahaanayaa talqaa dalaacida hum cadow ay kula kulmayso alquwatu awood ayuu ahaanayaa. Waa wajcal adiga yeel ahla saraaya guutayaalaha ahalkoodana min ahliljihaadi jihaadka ahalkooda adiga ka yeel iyo wasabay ka yeel cala aljallaadi isgaraacida markaasina lagu sabro. Laa taqusa biha, laa taqusa biha saraayaadi axadan ha u khasisin haa bihawan habahaaga ha ugu khasisin. Fatudayica adiga aad dayacdo min ra'yika ra'yigaaga aad dayacdo, wa amraka amarkaadana aad dayacdo, wa amrika amarkaagana akthara aad ku dayacdid. Waa wax badnaasho badan mima maladiigina ka darnaasho badan xaayayta adiga, xaayayta adigu saasuu yidhi. Waa aad noolaysay waa bihi maga aala qasatika waa xayta adiga aad u dheefaysay waa bihi maga aala qasatika aad ugu dheefaysay. Walaa tabcas adiga daliicatan ilaala ha dirin, walaa sariyatan guutan ha dirin, fii wajhina ha ku dirin wajkaasoo tataqawafu adiga fiihi wajka dhexdeed ka cabsanaysid, waa raqabatan adkaasha aad ooga cabsanaysid, aw daycatan dayacmid ooga cabsanaysid, iyo wanikaalan biijin aad uga aqrisid. Waa fa idaa cayanta alcaduwa haddaad adiga cayimto, falamum adiga soo yani falamum adiga soo dum ilayka xaggaaga aqaariba aqaasiga kuwa adiga aqaasiyaka kuwa adiga kaa fog xaggaaga uu soo dum, iyo wa dalaa'icaka kuwaada markaas aad dirto ilaalayaasha iyo wasaraayaka soo dum guutooyinkaada. Wajmac kulmi ilayka xaggaaga ku kulmi makiidataka adiga makiidadaada markaasina dhagartaada adiga kulmi, iyo wa quwataka awooddaada kulmi. Uma laa tucajil adiga hum cadowga bilmunaajazati la dagaalanka adiga markaasina ha kula degdegin maa muddadii lam yastakrihka adiga uusanna ku dirqinin qitaalun dagaal, xataa tubsira adiga ilaa aa ka arkaysid cawrata cadowgika cadowgaaga cawradiisa, iyo wa muqaatilahu cadowga meelaha, wa muqaatilahu cadowga meelaha laga dilo aad ka arkaysid. Waa saas.
Watacarafa adiga, watacarafa aa ka ogaatid de alarda, arlana kullaha, arla dhamaanta aa ka ogaatid waa ka macrifati ahliha, arlada ahalkeeda say u yaqaanin kalaad u garatid marka uga dagaalama. Watasnaca adiga aad samaysid bicaduwika ka suncihi, cadowga wuxuu kugu samaynayo oo kale bika uu kugu samaynayo. Uma kadib adkil adiga dir xurasaka, adiga waardiyayaashaada dir, calaa caskarika, ciidankaaga korkiisa ku dir. Watayaqad adiga baraarug min albayaati, mirow xaggiina ka baraarugin in lagu soo weerar macnaha jahdaka adiga markaasna awoodaada baraarug. Walaa tu'ta adiga biasiirin yaan lagula imaanin yasiirkoo laysa lahu asiirka caqdun heshiis aanan lahayn, ilaa darabta adiga cunuqahu asiirkaasi qoortiisa dhifanaysa, liturhiba biasiirka caduwallaahi iyo caduwaka, kaad adiga uga cabsi gelisid waa. Wallaahu ilaahayne waliyu amrika, amarkaaga naasirkiisii waa. Waman qofkii macaka macaga ahaa waliyu nasri iyo waman macakaba ilaahay markaasine guulina. Waliyu nasri, guusha weligeedii waa nasrigoo lakum idinka idin sugnaaday, calaa caduwikum idinkugu sugnaaday. Wallaahu ilaahay almustacaanu waa halila kala midnida. Walamaa wasala Sacdun Zaruuda, Zaruuda meesha le markuu gaaray, balaga Sacd, waxaa soo gaaray ana Almuhanaa, Muthana ninka la yidhaaha, tuwufiya Muthana in la ofsada ayaa soo gaaray min athari shiraaxatin, dhaawac soo gaarin raati in loo oftay macna jiraaxadaasoo asaabad hiya jiraaxada oo Muthana asiibtay. Wa annahu Muthana wallaa Muthana calaa jeyshi Muthana ciidankiisa Bashiir bna Alkhasasiyatina uu kaga madax yeelay, taasa soo gaaray. Fajamaca Sacdun ilayhi ilaa Sacd jeysha Almuthana ayuu soo dumay. Wa kaana jeeshkan wuxuu ahaa 8000, 8000 buu ahaa, ciidan yarma. Wa caskara Sacd bisharafin, meel sharaf la yidhahdo ku nagaaday waa halkaasuu isaga dhigay. Wa cabaa waa diyaariyey. Ereygan Soomaalida waa isticmaashaa, waa taqaanaa baa macnaha. Aniga markuu ii arkay indhahaas isugu dhuftay macnaha qorigu ii koob garasti macnaha mid Soomaaliya ka dhalan qorigu ii diyaarsada waa qorigu ii diyaarsada waa. Marka wa cabaa Sacdun aljeysha, ciidankiiyuu diyaariyey. Wa amara Sacd alumaraa, ayuuna ka madax ayuu amiir yeelay waa. Wa carafa Sacd waa ka madax yeelay 20 ciidan calaa kulli casharatin cariifan wabar uga madax yeelay waa. Wa jacala Sacad waa yeelay cala araayaati rijaalan ayuu yeelay niman rijaasho min ahli saabiqati ka ahaadeen kusan guurceeda sidoo kale. Warataba Sacad almuqadimata iyo wasaaqata iyo walmujanabata iyo wadalaayac ayuu ratibay. Muqadima ciidanka hore ka dagaalamayo waa, saaqa ciidanka gadaal ka dagaalamayo waa, mujanibataan labada dhinac kuwa ka dagaalamayaan waa, dhalaaye kuwa ciidanka hortiisa la diraa waa kuwaas. Intii fadhigaan laga dhaqaaqin baxa idinka socda 3 ber kadib la baxa markay wax. Fajacala Sacd wuxuu yeelay marka cala almuqadimati Zuhra bna Juwayati ninka ayuu yeelay. Fantaha Zuhra ila Alcudaybi meesha la yidhaahdo ayuuna gaaray ninka. Marka Zuhra ibn Aljuway la yidhahdo waa nin saxaabi ah. Wa cala almaymanatina Cabdullahi ibnu Lmuctami ninka la yidhahdo ayuu yeelay, waa saxaabi jaliil waa ninka asigan. Wa cala almaysaratina ciidanka bidix ka dagaalamaayo Shuraxbiil bna Sandhi Alkindiye ayuu yeelay. Wa khaliifatahu Shuraxbiil khaliifkiisa Khaalida, Khaalidko ibna Curfubata weya. Wa cala saaqatina Caasima bna Camrin ayuu yeelay. Wa cala dalaa'ici kuwa horyaalka ahne Sawaada bna Maalikin ayuu yeelay. Wa cala almujaradati Salmaana ayuu yeelay, Salmaanka oo ibni Rabiicata Albahiliya. Wa cala alrajaalati lugleyda Jamaala ayuu yeelay, Jamaalkoo ibni Maalikin Alasadiya. Wa cala rukbaani Cabdallaahi ayuu yeelay, Cabdallaahigoo ibni Disahmeyni Alxanafiya. Wa cala alqadaa'i baynahum bayna aljeyshina la kala xukmiyo. Wa cala alqadaa'i xukunka korkiina wuxuu kaga madax yeelay baynahum bayna aljundine haa xukminaayo Cabdiraxmaan ayuu yeelay, Cabdiraxmaan ibn Rabiicata Albahiliya. Salmaan walaalkiisiiba ilaa ciidanka dhexdooda hadii loosii garsoora, macnaa waa lasqabanaa mog, waa lasqabanaa ciidanka dhexdooda, lasqabanaa mog. Markii qaarkood indhaa isku shirinaya, markaasaa loo kala xukminaya. Waa ninkii gandana qofkaasa kala maamula ka jiro. Wakataba wakatib lishda, ciidanka midkuu qoraayo Ziyad bnu Abi Sufyaana, waa ninkaasa u qoraayo. Walaidu jeeshka sahmiyihiisane wadaaci ciidanka daacigiisa Salmaanu Alfarisiyu. Wa kullu dalik madkuurka kulligiisa biamrin ayuuna ahaaday, amarkoo min Cumara ka ahaaday. Uma saara wabilah.